Magacayga waa Deeq Muxiidiin Deeq Soomaali. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ayagoo banaanbaxaya 25-ta Diseembar uu weerarka kusoo qaaday sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waana la xiray, waana la jir dilay. Intaas ninkii nagu sameeyey weli sharciga lama horkeenin. Weli waxaa nagu maqaalo ah in lacagana la siiyey lana dilacsiiyey. Waxaa soo korortay dhowr maalmood ka hor ayaa waxaan xareystay fiisa dalka Turkiga. Shalay galab ayaa waxaa isoo wacay taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis, Macalin Aadan. Wuxuu igu wargeliyey dukumiintigeyga inuu saldhigiisa yaalo oo aan soo doonto. Markii aan weydiiyey waxaa dukumiintigeyga saldhigiisa geeyin, wuxuu ii sheegay in safaaraddu halkaas keentay. Waxaa wacay Amsad, waxaan kasoo confirm gareeyey baasboorkeyga in safaaradda ay kasoo qaateen ciidanka booliska. Saake ayaa lagu warceliyey taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis. Wuxuu noo sheegay baasboorkeyga in loo gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale xiriiro la sameynay qaar kamid a wasiirada dowladda, ilaa iyo haddana wax wara kama hayno. Waxaa igu soo dhacayay 24 saac ee lasoo dhaafay telefoonno la igu handadaayo oo ciidanka dad ka tirsan ay isoo wacayaan. Haddii aniga dalkayga sidaas la igu yeelaya, halkeen cadaalad ku heli karaa? Anigu dambiilo miihi, qof ma dilin, hanti ma xadin. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo fikirkiisa cabiray. Fikirkeyga inaan cabirana waa xaq dastuuri oo aan leeyahay. Shalay waxaa la ii dilaayay maxaad u hadlaysay, maantana waxaa la ii daba socda oo dukumiintiyadeeda loo qaadanaya oo la ii handadaya maxaad u dhiman weysa. Waxa ayaan darro ah run ahaantii dowladii Soomaaliyeed ee aniga ammaankeyga inay sugto ay ahayd, maanta nafteeda inaan uga cabsanayo oo i handadeyso, oo shalay la idili rabay oo maanta dukumiintiyadeeda la qaadanayo, in la idilan la iigu handadayo.